Wararka naga soo gaaraya deegaanka Sheerbi oo ka tirsan gobolka Karkaar ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas laga furay dugsi sare oo loogu talagalay dadka dhammaysta dugsiyada dhexe. Furitaankii dugsigaasna waxaa ka qayb galay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar, siduu warbixinta noogu soo diraya waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cali Balaag.
Waxaa deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar laga hirgeliyay dugsi sare, waxaana xafladaasi kasoo qaybgalay gudoomiyaha guddoonka waxbarashada gobolka Karkaar, gudoomiyaha deegaanka Sheerbi, maamulka gacanta ku haya dugsiga Sheerbi, qurbajoogta kasoo jeeda Sheerbi, haweenka iyo ardayda wax ka barta deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar. Ujeedada loo qabtay xafladan ayaa waxa ay ahayd in si rasmi ah loo sheegay in Sheerbi laga furay dugsi sare, kaasoo ardayda ka baxda dugsiga dhexe ee waxbarasho sare u aadi jiray magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho. Ayaa waxa ay arrintaasi fursad siisay ardayda sanadkani ka baxday fasalka sideedaad in ay iyaga oo jooga Sheerbi inay helaan waxbarasho dugsi sare. Cabdiraxmaan Finiin, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheerbi, ayaa ka hadlay taariikhda uu soo maray dugsigaasi.